Mid beenaale oo nahaab ah markii la wareysanayo.
Soo dhawow Mursalow. Inta badan waxaad sheegtaa inaad nin geesi ahayd, bal nooga waran geesinimadaada.
Cabaasow, hadda ka hore baa waxaa dhacday 30 nin oo weliba xoog badan inay igu soo duuleen. 30-kooda qofood inaan dhulka dhigay, aa ilkaha ka wada daadiyey, garbaduubna u xiray keligay.
Walaalow, sheekadan inay run tahay maxaa inoo caddaynaya?
Markhaatiyaa joogeen meesha, maxaa?
Yaa waaye markhaatigu markaa?
Wiil Maxamed Yare la dhahaa meesha taagnaa, markhaati cad eh.
Aawey Maxamed?
Maxamed Yare, Allah u naxariisto, 25 sano oo hadda doogan yahay, wuu dhintay, mar wuu dhintay.
Walaalow, nin dhintay markhaati ma geli karee, qof kaloo markhaati kala sheeg.
Okay, wiil kalaa jiro oo asagana meesha taagnaa oo markhaati ah, Liibaan ala dhahaa.
Aawey Liibaan? Hadda arrintana noo caddeeya.
Liibaan muddo 17 sano hadda waa la weysan yahay, wuu tahriibay, baddaasuu asagana uu galay, waa la waayey, hadalkiis dhan waa la waayey.
Mid dhintay iyo mid la waayey umaad sheegatay.
Alla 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 alla, wiil kale oo markhaati ahaa oo hadda noolaa jiro, Mukhtaaraan lahaa.
Aawey Mukhtaar?
Mukhtaar 10 sano uu waalan yahay, xarunta dadka waalwaalan ku xiran yahay, markhaati waa isaga meeshuu joogay.
Bis bis bis, walaal, mahadsanta, waan ku aaminay.